Waliba waxaan ku xisaabtantan Lascaanood inta la bixinayo, waxaan ku xisaabtantan dhulkaa hadda aan u dagaalmanaynin inta cadow nin cadowga inta haddana loo geliyo. Waa waxay ogol yihiin, waa waxay beri hore ay ogolaadeen iyo maantanana arkayno intay ogolaadeen. Waxaanan arag taas waa cadaawad, welina cadaawadda waa cadaawadda u xun weeye. Waa cadaawadda hadda xitaa cadaawadda waa qaybo. Waxay ay sameeyeen Deni keligiis maaha. Aniga waxaa been ku akhrin Deni iyo qoomkiisa wey, qoomkiisa keligiis meesha muu maamulo. Ana waxaan u arkaa hadda markaan Ceerigaabo aan soo xirayno inta xagga weerar lagu qaado, because wuxuu sameeyey waa cadaawadda u dambeeya. Dumarkii ana waan fahmi lahaa hadduu magaranaysa dhul bixiyo, weli wuxuu raacsiiyey dumarkii iyo carruurtii, taasaa u daran. Welina cadowga gacanta u gelinayaan ay welina ay wuxuu dhahayaa dhulkii Cergaabana qaata, haana carruurtii dumarkana sii qaata, taana ku darsada oo xaggaana sii kaxaysta. Wax la aqbali karo maaha, wax diinta aqbali kartana maaha, qof sharaf leh oo aqbalay. Welina 11-ka odayaal oo xagga jooga, wallaahi wax 11 ka dulisan Ilaahay muu khalqin. Waa kuwii dhahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, waa kuwii ku sheegaya oo leeyahay waxa weeye 11 rakhtan oo ma garanaysa yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Ilaahay wuxuu qoom wuxuu leeyahay waa qoom dad yaa jira oo qoomkooda oo u daran, waa nooca u daran oo dhulka wuxuu leeyahay yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, dhulkay fasahaadiyaan. Qoomka waxaan la hadlayaa waxay Yahuudda Bani Nadiir ay diiday ha aqbalina. Wallaahi bilaahi Yahuudiyaa diiday, Yahuudda even maanta Yahuudda today oo jooga waxa weeye waxay u dagaalmanayaan waa carruurtooda iyo dumarkooda. Ay dhahayaan carruurta waxa weeye la soo daayo. Annagana waxaan ku khasbayaa inta carruurta iyo dumarka intaan siino yaan siinaynaa reer oo Oromo sheeganaya oo waxa weeye nasabkooda garin. Aniga maca salaama.
Thank you, Kusa. Firo folk adeer soo xirayaa. Ar saacadaad waa la gaaray soo maha mar dhow.
Haa.
Waa salaamaya qolka Garyaqaan iyo
Thank you arag soo in adeero.
Weynba waa salaamaya.
Salaamu alaykum adeer, ku soco, soo dhaweey.
Runtii dooda waa dhegeysanaya cabaarkan, qodobo badan baa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka ilaahdo anaa hadalka badinaynin. Heshiiskii maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland ay ku heshiiyeen Kenya, Nairobi. Xitaa wax ay diideen buu noqday. Haddaad dhegeysataan dadka marka lala dhex marayo mikrofoonka bulshada ku kala nool magaalooyinka kala duwan, qof kasta wuxuu uga hadlayaa sida saxda ah. Marka halka waxaa inooga cad siyaasiyiinta, nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee Puntland iyo Somaliland hadda hoggaanka u haya inay yihiin niman caqligii uu ka guuray oo wax aan soconayn bay isugu sheekeynayaan. Iska badaa, bal iska badaaye, kuwa Somaliland baaba waxaa la dhihi karaa baaba xoogaa caqligoodu shaqaynayaa, laakiin kuwa Puntland waa eber bay noqdeen. Waayo waxa ay ku fekereen wixii ugu xumaa bay ku fekereen ee qof ku fekero wax aan soconaynin, niman aan xuduud lahayn, niman aan ma taqaannaa deegaan ka dhexaynin baan la heshiinaynaa. Waayo nimanka maxaabiista hadda ugu xiran maamulka Waqooyi Bari ku xiran, cidda quriya ee lagala hadli kara ama sii deyn karta ama haysan karta waxa weeyaan waa madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga maamulka ee Waqooyi Bari haya. Iyaga ayaa sii deyn kara, haysan karana. Laakiin ninka jooga Garowe afartii qof uu hayay mar hore waa tuu sii daayey. Marka hadda qaar badan baa fahansan maamulka Somaliland, dad badan oo shacabka ah way fahansan yihiin inay khalad tahay waxa heshiiskaasi. Marka laba cadow baynagu leenahay, waa maamulka waqooyi, maamulkaas Puntland iyo maamulka Somaliland, labadaba cadow bay nagu yihiin. Laakiin kuwa isqarinayay oo markii hore iska keendhigayay inaysan cadow ahayn ayaa hadda cadowtinimadooda waxay u soo baxaysaa step by step bay u soo baxaysaa. Hadda waxaa la yaab leh dadka Puntland ku nool inay ka hadli waayaan oo ay sheegi waayaan waxa saxda ah iyo waxa khaladka ah. Waxaa halkaa kaaga cad in dhammaan dadkaas isku caqli yihiin oo caqligoodu uu tusay in maamulka Waqooyi Bari in la cadaadiyo, mana cadaadin karaan. Maamulkan wuu dhaqaaqay, wuu socday.
Waa la aqoonsaday, wuu shaqaynayaa. Maanta waa maamulka ugu quwadda weyn maamulada ka jira geyga Soomaalida. Hubkay haystaan, ciidankay haystaan, wuxuu ka quwad badan yahay labada maamul ee hadda u heshiinaya. Waayo waxaa ku cad inay heshiinayaan, waxaa ku sababaysa quwadda ay meesha ay ka arkaan ayaa sabab u noqonaysa inay isku dayaan inay heshiiyaan. Haddii laakiin aysan quwad meesha ku ogeyn, sidii dhacday 2007-dii ayaa aayar ma taqaannaa lagu kala bixi lahaa meesha. Laakiin maanta awood ma lahan. Somalilandna weerar ma soo qaadi karto. Haddii weerar soo qaado, way ogtahay waxa ka soo horreeya. Puntlandna weerar ma soo qaadi karto. Laakiin waa inay ina mashquuliyaan oo ay isku dayaan inay horumarkeena inaga mashquuliyaan, inay inaga dhexdeena mataqaana inaga dhex kaluumaystaan. Marka waxaan kula talinayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari, dal iyo dibad, meel kastay joogaan, maanta meeshaynu marayno waa meeshii ugu wacnayd inaynu ogaano waxa ay ku fekerayo wiilka jooga Garowe ama wiilka Hargeysa joogana. Maanta inaynu ogaano waa maalintii, waa xilligii ugu fiicnaa. In badan way isqarinayeen, laakiin maanta waxaan leenahay diyaar baynu nahay wanaag iyo xumaanba wixii ay nagu soo qaabilaan. Marka midnimadeena aynu ka shaqeyno. Mar kasta haddii aynu isku tiirsanaano oo aynu midnimadeena adkeysano oo aynu yeelano dad baraha bulshada sida hadda dadka ku jira doodo noocan oo kale ah dadka fahansiinaya, qaar badan oo ka mid ah oo ma taqaannaa aan imaanin, laakiin hadday hadlaan hadallo badan oo xigmad leh ku hadli lahaa, in baraha bulshada la keeno oo aynu ka hadalno oo aynu tusno in maanta wax ina hor istaagi kara inuusan jirin. Quriya inaga un yaynan is hor istaagin, inaga oon yaynan isku arkin dad aan waxba samayn karin. Awooddeeni waynu aragnay markaynu isu nimid waxa aynu samaynay. Soomaali oo dhan baa yaabtay. Inaga xitaa qaarkeed ma aaminsanayn waxan oo kale inaynu samayn karno. Dad badan oo iga mid ah baa waxay aaminsanaayeen in waxan maanta sidan aynu dhulkeena u maamulanay oo aynu isugu nimid in la isugu imaan karo. Dad badan baan aaminsanayn, laakiin waa qadar Alle oo dhacday. Waynu isu nimid, awooddeeni waynu aragnay, aynu hore isu soconno ayaa hadalka soo gebagabeynaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Okay, Khalid.
Waa sii daynaya adar. Horta waa ku salaamaya, sharaf iyo karaama madaxa ii saaranta adeer qaale. Kuwiina waa salaamaya dhammaantiin. Maxamed waa ku salaamaya, garaad awow, sharaf iyo karaama.
Yurub, thank you.
Dee horta waxaa la yidhi see xeega loo xagtaa irkana ku nabad galaan. Waa ereg Soomaaliyeed wey. Maxaan ahay today? Xaggee ka imi? Xaggee u socda? An Waqooyi Beri baa la yidhahdaa niyo. Dowladdeedu waa fitik, waa silent, waa dowladda keliya ee silentida ah, laakiin dadka ay disho ee social mediaha yimaadaan ay ka qayliyaan wey. Dowladdan anugu leeyahay hu mid baan rabaa caawa marka inaan aan ka sheego. No fucking gangis indha gudguduudan ee Waqooyi Bari ah, shooladooda aan la soo kulaali karin only me. Adeer, hadda ameen waxaan kuu sheegay, adeer, waa ku imaanaya, dad baa ku imanaya duuduuban, ayagoo bisilna waa kuu keenaya. Qolkaagana waan ku arkay. Anigu morningi ma seexdo. Mid baan rabaa halkaa inaan marka kaga dhawaaqo. Dowladdeedii meeday? Yes, meel bay iga dhisan tahay, waa Waqooyi Bari, sharaf iyo karaamo meel bay ii taagan tahay. Yaa today igu soo kala qabtay? Waa inaa isweydiiyo. Waa SLM iyo SDF. SLM iyo SDF hu i haysteen aniga. Horeba aniga adeerkay uga hadlay, Ilaha u naxariista Cali Khalif kale. Waxa ma ruran walaale ka taxadaray anugu. Laakiin today anugu siyaasad hadday noqoto maarne, wiilka waxaan ahay geyiga Soomaaliya ku yaal looga damayn karo hadday noqoto ciidan iyo hub. Oo limi waa aniga. Yaa maara ila soo aadi kara? Yaa shooladada soo gala kara? No, qof soo kula kara ma jiro. Gidigood waa la wada baqaya, Nairobi baa lagu wada shiraya. Xali maxaa loo soo saaray? Annagu waxaanu isjeclahay Somaliland. Somaliland xagoo maraysaa marka walaala? Dee marka mid baan rabaa inaan inii sheego. Ha jeclaysan magaalo mid baa ku dambaynaysaan dansek intaas weynaan. Anugu fucking gangis indhagugudan oo Waqooyi Bari ah oo landera ah oo bridge u xiran yahay baan haynay. Dadka aan soo dubo waan soo bislayo sida jikana qolkaaga ha yimaadeen. Haddii xataa Dhulbahanta yihiin, ayagoo bisil bay qolkaaga imaanayaan oo kule adeer garyaqaanow, adeer qaare, dowladda waanu taageer. Haddaana kuu keenin ay dhaliyo inankiis baan anoo Khaalida hu yaana anu walaal caawan soo gubaya, habeen horaan gubay, caawana waa gubaya. Ayagoo bisilla qolkaaga way imanayaan, weliba ayagoo raalli ah Oo kule war garaad, annagu waxaanu kuu daba fadhinaa dowladda, waa lagu keenaya. How walaale, yaa laga shekinaya social media walaale, waa lagu kala adagaya walaale. Anugu labadeeda ba ii saaran xiniyood. Halkaas maan waqooyi bari shooladiisa qofkii soo kulaala, ilaahay alqabaan ku dhaartay, siyaasad hadday noqotona waa kasoo gubaya, hadday noqoto maygna waa kasoo gubaya adeer. Halkaasaan kuu keenaya iyagoo duban oo bisid oo macaan oo kule ina adeer. Weliba dadka aan daba joogo ma ahan anugu ma dheedhan, anugu ma dheedhan. Dee meel bay degan yihiin niman Dhulbahanta iyo hablo Dhulbahanta, ayagoo jilicsan haddaanan kuu keenay ay dhaliya ninkiis baana iyagoo bisil oo kule adeer gariiqaanoo na soo qabo inaan qolka ka hadalaan rabna. Haddaanan kuu keenin ay dhalay baan ahay, adeerkeena ma tihid, gocal baan ahay anaa hoostaada soo fadhiisanay. Taa intaa markaan kaga gudbo, inaan dowladda way dhaqaaqay. Qofkii u baahan inuu ka hadlona social media waa la wada fadhiyaa, ha la isugu yimaado. Gurigaagii baan today anugu kasoo dhex qadaystay adoo Puntlaanda gurigaagii hu gurigaagii baan today kasoo dhex shaqaystay anugu. We only me ma waqooyi bari maahan, only me Khaalid ahaan baan gurigaaga kasoo dhex shaqaystay. Ee meesha markaa laga kala fogaado shooladan waqooyi bari qoolkii ka fogaan kara wuu ka fogaan karaa, laakiin shoolada haddaan ku arko qof dambe oo kulaalaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar baa qofka ku maraya adeerkay oo ilma adeertiisani, qasaban bilaahi way gubanaysaa baan ku meelo badan baa laga xidhaya. Aniga wiilka ii hanjabaya ee Nairobi ku shiray soo wiilkii lahaa maahan. Anugu mutuleel baan jiifaa oo xabad bay ku dhacaysa. Anugu ma mutuleel ma jiifsa walaala. Xabad hadday noqotona hay ballamin, wallaahi adaa ku gubanaya. Hadday siyaasad noqotona today wiilka hogaaminaya waa aniga fucking gangis. Weliba madaxweynehayga alla yaa xifdala ilaahay daay inuu Cali madaxweyne kugu maalay. The silent, the silent waa fariimahuuna faray weeye, waa silent is silent. Annagu siyaasadayada Soomaaliya annaga ka qaybgelayna, qofkii nagu dabafayla baa dowladda ku guulaysanaya. Intaa markaan kasoo gudbo, nin bujulu social media lagama oran karo. Qolalka waqooyi bari haddii la imaanayo akhlaaq ha lagu yimaado. Wixii intaa ka soo harana, adeer garyaqaanow, ayagoo dhidhibsan oo gacmo isugu xiran yihiin qolkaagaan keenaya ayagoo edab leh. Taase toosa aada weyn waa inaga baxay.
Okay, Axmed, Axmed Khayr, Axmed.
War waa joogaa hee.
Axmed. Hadal dee.
De maxaan ka hadlaaniyo? Adduunka waa jahwareersan yahaye.
Haye.
Adduunka.
Somaliland iyo Puntland baa wada hadlay, Futuud iyo Fulaan baa wada hadlay baan maqlayaa.
Haye.
Dee Puntland iyo Somaliland hadday wada hadlayaan ha wada hadlaan, laakiin dee dadka in la maago ma aha, moogta.
Haye.
Qof Somaliland iyo Puntland Khaatuma udhaxaysa, waqooyi bari baa udhaxaysa. Dee waqooyi bari ha wada hadlaan, maxaa anaga naga galay? Ninkan waxaa la yidhahdaa waa nin waalan, ninka kalena waa nin waalan, dad waalwaalan baana soo doontay, annaga maxaa naga galay? Halkaasaan taaganayniyo.
Haye waaye.
Maanta waxaad u hadlaysaa sidii Faarax Fuushanaad u hadlaysaa. Faarax Fuushana wuxuu yidhi islaamuhu marka ay dhashu ka dhamaatay odaygu ka guursado, cudur la dhaho rowrow baa ku dhaco oo marba meel iyo islaamaha way u taraagaan oo sitaad bay aadaan. Marka waxaad leedahay dadkan waa dad sitaad iskugu tegay miya, sidii Faarax Fuushane?
Waxaan maqal anagu reer baryaanahay niyow, waxaa waxba igama gelin niyo. Somalilandna waqooyi bari baa ka sokaysa, Sanaag baa ka sokaysa, Sool baa ka sokaysa, geelayagu isma gaaro, bad ma wadaagno, Laasqoray baa xuduudayadu badda tahay, niman Warsangeli layihahdaa iska leh. De maxaa u hayaaba? De waxba uma hayee.
Thank you, waa mahadsantahay Axmed. Waxaa ku xiga marka waxaan siinaynaa adeero duqa ummadda. Duqa ummadda wuxuu ku jiraa telefon baan malaynayaa.
Haa, duqa ummadda ku dhawow.
Dhirbaxaan siinaynaa. Thank you Axmed, oo adiga qoslisay wallahi. Thank you. Habraha weya been maa waa habrihii baa hinaasay.
Aad iyo aad anaa la siiyo.
Soco kusa.
Dhammaantood waan salaamaya, khayr baan idin rajeynayaa. De waad ogeedeen markii hore meesha tiknikadii laga helay inaan ciidamada ku qalabaysanay oo ciidamada ku dhisanay. Haddee dhagaxaanta laynoogu soo tuuray iyo waraaqaha laynoogu soo tuurayaan guryaheena ku dhisananaa.
Waxba ina tari maayaan innaga, waxba ina yeeli maayaan innaga, waxayna tarayaanoo sidaynu isugu duubmi lahayn, dowladdeena u garab istaagi lahayn, caleemasaarka uga shaqayn lahayd, xukuumad tayeela oo tiigsilo oo dalka si loo ballaarin lahaa, badda loo tegi lahaa, dowladdu baallaha ula bixi lahayd baynu ka shaqaynaa insha Allah. Bilmaakri waynu guulaysanaa insha Allah. Guulna waynu u baranaa, weligeed waa guulaysan jirna, dadka lama aadna shaafaajir. Marka insha Allah waxaan inoo rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo dadkan inay hurdada ka kacaan iyo inay ogaadaan wax la jeexjeexayo iyo daaha gadaashiisa iyo arrimaha laga shaqeynayo. Shacabka reer Puntlandna waa ka hadleen hawsha oo waa la dhex mariyey, waxaa la dhex mariyey mikrofoonka la dhex mariyey hadda Garowe oo kale baraha bulshada ka arkayey. Dadku aad waxay u wada taageersan yihiin waqooyi bari, cidana ninkan ma taageersana siyaasiga. Dee hal hawshaana ogaada, dadku waa ka hadleen, waxayna yidhahdeen de wax noo dhexeeya annaga reer waqooyi bari wax sunna Somaliland waxba soo nihin. Howlahana waa laga hadlayaabaa lagu yidhi, hadda qabanqaabaa lagu jiraa si looga hadli lahaa howlaha uu ka shaqeynaya ninkaas. Dhammaantiin waan salaamaya, khayr baan idin rajeynaya.
Thank
Xilliga rawxaadda waan salaamaya.
Ma su-aal baan weydiinayaa, inaad hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tiri Puntland waxaa ka hadlay shacabka, shacabkuna waxay taageersanaaneen taageersan yihiin waqooyi bari.